Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo jawaabay codsigii markaasi kaga yimid madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ahaa in markaasi kulan ay wada qaataan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu kasoo jawaabay madaxweynaha dalka, isagoona sidoo kale sharuud uga dhigay in kulankaani uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa markaasi waxaa loogu waramayaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda dalka haatan markaasi uu marayo, iyadoona sidoo kale madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay in markaasi xaalad adag markaasi dalka uu sii galayo, iyadoona sidoo kale doorashooyin markaasi dhowaan ay ka dhacayaan maamulada kale ah Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Doorashada markaasi ee federaalka ayaana waxay tahay markaasi mid cakiran. Mucaaradku waxa uu doonayaa in markaasi dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonayo doorasho qof iyo cod ah markaasi inay ka dhacdo ee dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha kulanka markaasi wada qaadanayaan ayaana looga warami doonaa jihada markaasi uu aadayo, waa jihada doorashada markaasi ee dalka markaasi uu aadayo, iyadoona sidoo kale mucaaradka qeybahooda kala duwan kulankaani qeyb ay ka yihiin, sida madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarad ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay markaasi guddi markaasi ka kooban saddex qof in loo xil saaro kulankaani, sidoo kalena uu ka dhaco villada, iyadoona markaasi mar kale jawaab laga sugayo mucaaradka Soomaaliya. Kulankan ma ka dhici doonaa Villa Soomaaliya oo markaasi go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ma shaqey doonaa, ama waxa uu ka dhici doonaa guriga markaasi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qaybta hoose faada noogu reeb. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.